Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena iyo weliba tabinteena maanta aad kaga boganaysaan waxaa ugu muhiimsan, islamarkaana aan kugu hayaa nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba faa'iidada ay ka helayso Randal Kolo Muani. Sidoo kale wararka ku saabsan Karim Adeyemi, Chelsea, nadiga kubadda cagta Arsenal oo ay ka go-an tahay saxiix inay qaadato, Manchester United, saacadaha iyo maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga aad baa la isugu hayaa, aad baa lagu dagaalamaya. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa xeebo badan inay jiri doonaan suuqa kala iibsiga loogu dagaalami doono. Aad baana markaasi update markaa kala socon doontaan. Weliba waxaan idiin ballan qaadaynaa in markaa barteen iyadoo qoraal ah barteena Facebooka Dunida Ciyaaraha aad kala socon kartid, halka markaas iyadoo maqal iyo muuqaalna waqti dambaan soo gelin doono. Laakiin Barcelona oo kale istaraatiijiyadeeda iyo weliba suuqa kala iibsiga sidaa hadda ay u degsatay ayaan eegi doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka. Aad baad mahadsan tahay daawada. Dabcan Karim Adeyemi waa mid kamid a ragga cajiibka in adiga kubadda cagta Napoli ay daneynayso. Waa mid kamid a ragga cajiibka, quality-ga leh, aan sahlanayn, sanado badan la daneynayay, nadiga kubadda cagta Napoli ay daneynayso. Markaasi laacibkan waqtiga Conte ayaa laakiin aad markaa loo daneynayaa Karim Adeyemi xilciyaareedkan, waxaana tani ay timid kadib markii ay ku fashilantay Napoli ninkii ahaa Garnacho, heer madaxweynahoodii isagu hadalkii laga qoray aad ogadeen, saxiix qalad oo la isku dhex wadaa markaas. Laakiin markaan soo ururino isla markaan aan soo koobno, waxaan leeyahay Karim Adeyemi mustawihiisa ugu fiicnaa ama heerkiisa ugu fiicnaa ayaa la daawan doonaa haddii uu yimaado qalcadda kooxda kubadda cagta ee markaasi Napoli. Sababtuna wax kale maaha, sababta waxaa lagu sheegay laacibkan waa laacib quality leh, cajiiba, iyo naadiga hadda markaasi isagu uu joogo ka wadata macalin Conte. Marka waxa ugu fiican uu leeyahay so wing back baa laga arki doontaan, laakiin cunugan waa la karkarinaya, dab baa loo soo yeelayaa markaas waan arki doonaa. Juventus wararka ka imanaya waxaa leeyahay Randal Kolo Muani Motta wuu ku faa'iidaya. Corriere della Sera waxay leedahay Juventus ninkan way u baahneyd, sababtoo laba arrin buu ku fiican yahay. Kow, inuu isagu ku abuuro fursado; laba, inuu kuu dhaliyo. Waa laba furso, laba jaanis weyn, una kuu abuurayo una kuu dhalinayo. Sidoo kale assistiyo buu sameynaya, saaxiibadiisa ayuu caawinaya. Oo war positive oo wanaagsan oo runtii aadna adigu u caawin doono runtii markaasi. Marka waxaan qabnaa markaasi in ninkan aad u caawin doono Garnacho, ninkay markaa ah, waxaan ula jeedaa ninkii Frankfurt ka yimid, Randal Kolo Muani, sidii laacibka naadigaas uu ahaa ayaa laga yaabaa inuu noqdo baa leeyahay, sida warbaahinta Talyaaniga ay ka waramayaan. Saaka waxaan idiin soo gudbiyey barnaamijka Maxaa Cusubna aad ku daawateen wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic shardiga ugu biirayo Arsenal isagu inuu caddeeyey. Laakiin markaad fiiriso doornimadan, waxaa leeyahay sanado badan oo Arsenal ay raadinaysay xidigaha Osimhen iyo Vlahovic, hadda waxay awoodooda isugu geyn doonaan Victor Osimhen, ninkii ahaa Benjamin Sesko. Benjamin waxay u arkayaan baa layidhi laacib mustaqbal leh, iyagoo hadda raba dalab inay ka gudbiyaan. Weliba dalabkaas wuxuu noqon doonaa maalmaha soo aadame dhici kara, yacni maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, taasoo jaanis siin karta naadiga markaas in laacibka ay ka faaidaysto, waayo aad buu muhiim ugu ah. Bishan January laisma lahayn waxaan baa dhacaya. City baa saddex xidig ka qaadatay, waa saa kuwii waaweynaa weli waxaanaysan qaadan. Laakiin de maalmaha yar ee suuqa ka haray lama filaan ma noqon doonto haddaan aragno Liverpool isku day sameynaysa, Arsenal isku day sameynaysa oo qaadan karta xitaa xidigaan markaasi. Marka weliba buuq fara badan ay ka taagan tahay sida ay noqonayso iyo weliba halka la saldhiganayo marka la eego saxiixyada. Laakiin Benjamin Sesko Arsenal inuu noqdo ayay u badnaan doontaa baa leeyahay. Cumar Marmoush waxaa la yidhi wax walba horta uu ninkan uu leeyahay kalsooniya Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay canugan isagu inuu kasoo dhalaali doono doorkiisa cusub ee kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester City. Laacib baa lagu tilmaamay quality leh, cajiib oo unbelievable, mustawihiisana markaas aad uu fiican yahay. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu yahay mid kamid a kuwa aadka warbaahinta Talyaaniga ee uga waramayso, warbaahinta markaa Jarmalka ee uga warantay iyo tan Ingiriiska. Laacibku maruu ku hadlayay luqadda Ingiriiska, waraysigii ugu horreeyay uu bixiyey oo aan daawaday, wuxuu ku ahaa luqadda bulbul. Hadda waxaa leeyahay Pep Guardiola maalmaha soo aadan aad buu u daneynayaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi City heerkeedii lagu yaqaanay. Waana yaab, macnaha koox dhan oo la dhisayay sanado oo 2 bilood ku burburtay, markaas halka sagxadda tagtay, markaa shan gool beelada shanta waa laga keenaya.
Saddex waan aragnay, laba waan aragnay, yacni naadi cajiiba. Markaas waxaa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay hadda ka wada hadlayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Ibrahim Diaz. Ibrahim waa mid ka mid ah ragga cajiibka quality-ga leh. Laacibku United waxay rabtaa xoogaa dhaqaale inay u sheegto Real Madrid oo tirahdo ninkan iska soo dira, isaguna tirahdo nin meesha binji baad kaga jirtaay, halkan imo, waad wacdareynaysaa. Laakiin ogsoono, qodob baa ku jira dhigaya nadiga Man United mustaqbalka haddii laga iibinayo nisbe inay ku yeelanayso kooxda kubadda cagta markaa City markii laga iibinayo baan filaya inay ahayd, laakiin sanado inay ku xadidneed baan filaya. Haddii sanadaas ay ku xadidneed, waa sanado way burayaan, heshiis waa burayaan. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Ibrahim Diaz bay rabtaa inay bush garayso, aad bayna u dareynaysaa laacibkan qaadashadiisa. Isku day waa hadda waa mid taagan, laakiin ma ruboobi doonaa mise waqtigii waayu ayaa noo sheegi doonaa. Layaab ma lahaan doonto markaas, marka waan arki doonaa. Manchester Evening News sidoo kale waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Man United Ayat Nuri 20 milyan dalab inay kaga gudbinayso oo ay rabto inay soo qaadato, waana isku day marka laacib macquula, waayo Ayat Nuri lafsadiisu waa laacib lefty baga Algeria u dhashay, laga garanayo Premier League, la qabsaday, macquula. Haddii macalin horumariyo weelana laga yaabo inuu isagu waxa uu sameynayo wax ka fiican sameeyo. Marka la yaab ma lahaan doonto. Marka sheekada Chelsea iyo weliba markaasi Garnacho weli way taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyay hadaladii socday wax horumaro laga sameeyey ma jiro. Aad baana markaa loo tilmaamayaa saacadaha soo aadan in sheekadiisa dhan u dhici karto. Amorim 2 cisho buu qabsaday, waxaa laga yaabaa maanta ilaa iyo Britol oo kale wax weyn inay iska bedeli doonaan haddii ay markaasi sheekadaasi dhacdo ama almost heshiiskan uu dhaco. Marka Garnacho Man United inuu ka tagay badnaan doonto 70 milyan Chelsea ugu biiro. Barcelona waxaa leeyahay Gavi, Pedri iyo xidigooda ugu muhiimsan beerba inay miiska wadahadalka la fariistaan, heshiiska ugu daraan. Xitaa Rafinha waa heshiis baa laga kordhinaya baa leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa heshiis ismiidaamina, sababtoo waqti xaadirkan laacibku cusub yahay, hadda in heshiis la siiyo ma laga maarma, maxaa looga baahan yahay? Yani ma kooxda kuma cusbe, laakiin mustawahan ayaa cusub oo uu soo bandhigayo, wuxuu ugu fiicnaa uu leeyahay. Marka waxay leeyihin naadigu jaanis ha siiso, ha wacdareeyo, la arko siduu hadduu kusocdo xilciyaareedka dambe kusoo galo, kadibna dhowr bil kadib heshiiskaa loogu daro. Laakiin waxaa dhici karta hadda heshiiska inuu isagu qeybaba ka noqdo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ayaan kuwan dunida kubadda cagta. Aada mahadsantiin daawadayaal. Ayaad nagu cusubtaa, subscribe saaro channelka, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aada mahadsantiin saad ugu xirantihiin barteena meel kasta oo joogta.